Xataa lacag, hantidii iyo dhaqaale uu isagu haystayba u xaraashay inuu dalka dib u geliyo, oo deedna dadku ay nabadgelyadii maaragtay la aamino.
The only qof oo Soomaaliya oo state building concept haystoon ahaa waa ninka Somaliland dhisay. Calan uu sameeyey, bees uu sameeyey, ciidan uu sameeyey, multiparty xisbuu sameeyey, dastuuruu sameeyey, hubka dhigisuu sameeyey.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiinuu sameeyey. Kii iswaalo madaxa ka goyay dib uu u keenay. So it was very serious. Wixii dowlad loo baahnay, all the steps oo dowlad in loo baahnaa uu qaaday.
Runtii anigu role modelka siyaasiga ah, xaqiiqda markaan aan u hadlo, waa siyaasigii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Weliba intii hore oo ra-iisul wasaaraha aada uma arag, nin yar baan ahaa, laakiin muddadii uu dalka joogay, khaasatan Somaliland, siduu dib heshiisiinta u sameeyey, siduu dadka isugu soo dhoweeyey, siduu hubka dhigista u sameeyey, siduu dowladnimada salka ugu dhigay.
1969 ayuu United Nationka wuxuu u doodaya xuquuqda China oo lahaa China suurtagal maaha inay United Nationka ka noqdaan, haddii kale meeshan go'aamada ka soo baxaya ma jirayaan. Cigaal haddii taariikhda markaynu dib u raacno, ra'iisul wasaaru ka noqday Soomaaliya. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya Somaliland ka soo jeeday darajada ugu sarreysa ka gaadhay Soomaaliya. Soomaaliya intaynu naqaano laba reeroo keliyunbaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaata. Xagga kalena de nin ganacsatada laftooda xiriir laloo lacag ka qaadanaya oo maalgelin ay u sameynayaan, laakiin ganacsatada ka adag ayuu ahaayo. Waxa weeyaan haddana ninka ganacsadihii aanu awood u lahayn inuu qiime iska soo saaro oo ummadda isagoo dhabaya. Marka isku dheelitir dhaqaale ayuu sameynaya oo sarifka dowladda jaraysay, si toosu ganacsatada u faragelinayay qiimaha lacagta iyo waxa weeyaan waxa la maciishada iyo nolosha uu doonayay inuu isku sarjaro. Dagaalo la kulmay, dagaalo sokeeye mararka qaarkood dowladdiisa xilligiisii dowladdiisii dhacay oo dadkii dowladdu isku dhaceen, caqabad bay ku ahayd. Dhaqaalaha oo aad u liitay, oo maanta dowladda Somaliland dhaqaale aad u fiican bay haysataa, dowladaha adduunkayna taageeraya. Ummadda ayuu kalsoonideedii dhisay. Marka wuxuu sameeyey hubka dhigistii maleeshiyadkii, ciidamadii maleeshiyada ahaa ee hubka sitay iyo waxaasoo dhan buu ayuu iyagana waxa weeye nabadeyntii buu sameeyey. Marka hubka dhigista ciidamada iyaduna arrinta labadeed. Arrinta saddexaad ee uu sameeyey waxa ahayd waxyaabihii dowladnimada muhimka u ahaayoo dhan ayuu abuuray. Lacag ay Somaliland leedahay oo ay doonayso inay socodsiiso, waxa weeyaan basaboorkii oo travel documentkiya, ciidamo awood badan oo dalka difaaci kara, dastuurkii dalka oo lagu kala baxaya ilaa maanta aynu ku shaqayna ah, waxa weeyaan calankii oo xilligaa la bedelo uu sameeyey. Arrinta aqoonsiga, siyaasaddii Allah u naxariistay Cigaal oo isticmaalayay dhowr iyo sagaashankii iyo tan Cira isticmaalayaana waa isku mid. Wuxuu aaminsanaa Cigaal inaan toos dunida tallaabadaad qaadaysa aanay u ogaanin. Markuu Israa'iil warqadaha u qorayey, 3 bilood kadib baa la ogaaday inuu Israa'iil warqad u qoray. Dalalka qaar markuu baxayo safaradiisa lama ogeyn. Cabdiraxmaan wax imika wuu maqanyay sooma cid wax alle wuxuu ku maqanya ma garana. Haddaad tidhahda halkuu jooga, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Haddaad wasiirada uu magacaabay oo dhan aad wada eegto, wasiir aad odhan karaysa wasiirkaasaa madaxweynaha maanta wax ka difaaci kara ma jiro.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May waxay ku beegan tahay, Allah naxariista jannaha ka waraabiyey, maalintii uu dhintay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa qaabkii uu dowladnimada Somaliland u dhisay, siyaasiyiinta amba siyaasiyiinta Soomaalidu sababta keentay inay ku daydaan hogaamintiisii siyaasadeed, iyo sidoo kale arrimo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana barnaamijkeenan igala qeybgelaya oo igu martiya Professor Xamse Xaaji Maxamed Raantisi oo ah bare sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena aalaaba ka falaqooda ama ka faalooda arrimaha siyaasadda. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Bal qaab nooceeya buu dhigaa la odhan karayaa dowladnimada Somaliland Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Guulad Cunaabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayuu ahaa. Marka Cigaal waa nin dadku horta taariikhdiisa ay aada uga dheragsan yihiin. Waxaanu ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Afrika. Markaynu ka hadlayno su-aashaada ah sidii uu dowladnimada Somaliland u dhisay, dalal badanoo waxaa jira tallaabooyinka ama dariiqyadii uu maray ilaa imika ay qaarkood isticmaalaan.
Iyo qaar isaga ku daydiba way jiraan. Shirar fara badan oo Afrika ka dhacay lafteedana waa lagu soo hadal qaaday falsafadda qaabkii uu dowladnimada Somaliland u dhisay. Guuladow, Allah u naxariistay Cigaal wuxuu ahaa qaabkuu u dhisay dowladnimada Somaliland. Markaynu eegno aqoonta dowlad wanaagga ama waxaa la yidhahda dowlad dhiska, dhowr siyaabood ba loo kala qaadi karaa, laakiin arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariisto, horta wuxuu sameeyey wax la yidhahdo institution building, hay-adaha dowladdu dhisay. Waaxda waxa weeyaan wuxuu weliba ka bilaabay seeska hoose. Marka wax la yidhaahdo post conflict reconstruction buu sameeyey. Hay-adihii dowladda ee muhimka ahaa ayuu abuuray. Marka waaxdii garsoorka, waaxdii sharci dejinta iyo waaxdii waxa weeyaan fulinta oo hay-ado functional oo parallel ah ayuu dalka u dejiyey. Marka wax hoostu ka soo qaaday. Arrinta labaad uu sameeyey waxa weeyaan waxa loo yaqaano nabadeyntii, peace building. Markaa nabadgelyadii ayuu iyadana dhisay. Marka xilligaa uu nabadgelyada dhisayey, dalku wuxuu ahaa dal dee burbursan oo baaba'san oo dagaala iyo colaada iyo waxaa kasoo doogsaday buu ahaayo, waqti dheer halgan ku jiray. Marka way adagtay dal dhan oo burburay in waxa weeye nabadiisa intoo waxa weye hoosta seeska hoose laga soo qaado in mar keliya la dhiso. Marka Cigaal wuxuu sameeyey wax la yidhahdo grass peace route, in nabadgelyada hoosta uu ka soo dhisay. Marka falsafadihii uu qaatay waxaa ka mid ahaa inuu dib u heshiisiin beelaha ah uu sameeyey oo weliba sal iyo baar ah, bari ilaa galbeed dadkoo dhan uu gogol fidiyey. Deedna waxa weeyaan dadku heshiiyeen oo qaabkaa uu sameeyey. Arrinta labaad, arrinta kale uu sameeyey waxa weeyaan, Guuleedow, waxa la yidhaahdo ummadda ayuu kalsoonideedii dhisay. Marka wuxuu sameeyey hubka dhigistii maleeshiyadkii, ciidamadii maleeshiyada ahaa ee hubka sitay iyo waxaasoo dhan ayuu iyagana waxa weeyaan nabadeyntii buu sameeyey. Marka hubka dhigista ciidamada iyaduna arrinta labadeed. Arrinta saddexaad ee uu sameeyey waxa ahayd waxyaabihii dowladnimada muhimka u ahaayoo dhan ayuu abuuray. Lacag ay Somaliland leedahay oo ay doonayso inay socodsiiso, waxa weeyaan basaboorkii oo travel documentkiya, ciidamo awood badan oo dalka difaaci kara, dastuurkii dalka oo ka lagu kala baxaya ilaa maanta aynu ku shaqayna ah, waxa weeyaan calankii oo xilligaa la bedelo uu sameeyey. Marka markaad eegto qaabka uu sameeyey falsafado wuxuu isticmaalay la yidhaahdo waxa weeyaan falsafad waxaa la yidhaahdaa waa meel uu ka bilaabay bilow hoose laakiin uu gaadhsiiyey level sare. Marka waxa ugu muhiimsanaa inuu sameeyey waxa weeyaan hay-adaha dowladda imika aynu tilmaanay iyo qeybaha muhiimka. Marka dhinaca dowlad wanaagga aad ka eegayso ama dowlad dhiska aad eegayso, Cigaal wuxuu maray dariiq la yidhaahdo waxa weeyaan state building. Marka dalalka dunida dhowr madaxweyne ama madaxweyneyaal tiradoodu aad u kooban tahay ayuunbaa sameeya in waxa weeyaan hoosta inta wax laga bilaabo, deedna ilaa halka u sarreysa, marka dambe nidaamkiiyo functional oo shaqaynaya laga tago. Marka waxaa la isku xirayaa meel ebera wax laga bilaabaya, waxaa la gaarsiinayaa meel systemku shaqaynayo, functional uu yaho, lagu kala socon karayo. Marka nidaamkaasuu sameeyey isagu.
Waayo professor, dadku waxay isweydiinayaan oo kale marka arrinta ciidamada hubka dhigista sameynaya oo kale, maadaama waqtigaa dagaala laga soo noqday oo dad badan islaayeen oo dhimasho badan jirtay oo dadkana hubka gacantooda ku jiray, sidee bay dadku ugu soo dhiiradeen in nidaamka dowladda ay ku wareejiyaan hubka iyagoo bilaa hub noqdaan?
Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo political consensus in society, kalsoonida ummaddu dhisay. Cigaal wuxuu weeyaan way adag tahay sidaad sheegaysa, Guuladow, dal waxa weeyaan eg dadka mentalitygogiiba ayaa hoos u dhacay. Waxaa laga yaabaa 80-kii ilaa iyo 91-kii in halgan lagu jiray, colaadis, cadaadis iyo culays ay iska jireen, dhibaatooyin fara badan. Dadku way qaxeen, bannaankay u guureen, qaxootiyaal bay tegeen, dalkaba waa laga tegey, dalku wuu burburay, wuu baaba'ay. Marka mentalitygii dalka hoos u dhacday. Marka waxa isku mid noqday qofkii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahayn iyo kii lacagta lahaa iyo kii aan lahayn iyo wadaadkii iyo kii waxa la wada sinmay. Arrintaas waxaa keentay marka kala dambeyn la'aanta lumaysa. Kala dambeyntii baa luntay, nidaamkii baa lumay, xasiloonidii baa luntay, nabadgelyadii baa luntay. Dalku markaa qas fara badan iyo dhibaato fara badan ka jiraan buu yimid. Marka isagu tallaabada arrintaa wuxuu suurtagelisay waxa weeye ummadda kalsoonideedii buu dhisay. Nin marka horeba senioritygiisa siyaasaddu aad u sarreeyena wuu ahaa. Xogogaalnimada ay dadku u qabeen iyo waxa weeyaan aaminaadda ay aaminsanaayeen inuu yahay nin wax dhisi karaana way xoogaysay. Marka isagu markuu meesha yimid, bulshadii buu hantay, dadkuu la fadhiistay. Dhaqaale lama hayn, laakiin waxa uu ku bixiyey talooyin fara badan buu ku bixiyey, Guuladow, in dadku intay wada fadhiistaan Uu nabadgelyada ka dhex dhaliyo, dib u heshiisiin uu sameeyo, xataa lacag hantidii iyo dhaqaale uu isagu haystayba u xaraashay inuu dalka dib u geliyo, oo deedna dadku ay nabadgelyadii maaragtay la aamino. Marka nin ay ka go'an tahay inuu dalka meel u wado oo ay ka dhab tahay oon ka shaqaysanayn, oo hantidiisii u xaraashaya oo dhaqaale ku bixinaya oo cilmi iyo caqliba geliyey, oo waxa weeyaan dadka waaweyn isticmaalaya, dadka aqoonta leh. Waxa weeyaan wuxuu isticmaalay dadka siyaasiyiinta ee miisaanka leh, wuxuu isticmaalayay siyaasi salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidamadu isticmaalayay. Meel kasta dadkii muhiimka ahaa ee horkacayay, culimada ayuu u wada yeedhay, dadkii buu la wada fadhiistay. Marka nin ka dhaadhiciyey dadka inuu dalkana rabo inuu dhiso, dadkiina isaga ay ku kalsoon yihiin, dhabna ay ka ahayd oo daacad ka ahayd siduu wax u qabanayaa bay ahayd. Marka arrimahaasna siday guulada uga fudeydeen.
Waay, Professor Xamse, markaa waayahay, door noocey ayuu ku lahaa marka la eegayo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasadda saddexdaaba Somaliland?
Guulyadu, dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaa jirta aragti dhaqaalaha. Horta wuxuu sameeyey markii ugu horreysay waa kii sameeyey lacagta Somaliland. Falsafad dhaqaale waxaa jirta uu leeyahay dhaqaalayahan caan ahaayo Ingiriis oo la odhan jiray John Maynard Keynes. Dhaqaalayahankaas wuxuu leeyahay dal markuu doonaya inuu shaqeeyo, dal madax bannaan uu noqdo, dunidana uu ka maarmo, u gaarna uu rabo inuu isku taago, waa inuu leeyahay national currency. Lacagtiisaasina waa inay noqotaa lacag functional oo suuqyadii magaalooyinkiisa ka shaqayn karaysa. Cigaal wuxuu aaminsanaa falsafadda dhaqaale arrintaa tilmaamaysa. Marka lacagta Somaliland buu abuuray. Inagoo Soomaaliya aynu kala tagnay, in haddana lacagtii Soomaaliya sii shaqayso wuxuu arkay inaanay ahayn wax ina wadi kara. Marka culays fara badan baa weliba kaga yimid inuu lacagtaa hirgeliyo. Dagaal fara badan baa ka hor yimid oo ay diidanaayeen dadka aan Somaliland jiritaankeega aan rabin, weliba u badan koonfurta Soomaaliya, ay xataa dhexdeena doonayeen inay kaga abuuraan inaan lacagtaasi shaqayn. Lacagtaasi markaa way shaqayso, functional bay noqotay. Marka dhaqaale ahaan waxay socodsiisay waxa weeyaan in circulationkii wadanka dhexdiisa ay lacagtii noqoto mid waxa weeyaan kor u qaada. Dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo, guuleedow, wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahdo sixir bararka ayuu aad iyo aad u xakameeyey. Wuxuu sameeyey lacagtii Somaliland uu soo saaray ayuu qiimaheega kor u qaaday, lacagtii dollarkee oo foreign currency-gii ahaydna hoos buu u dhigay. Arrintaas waxay keentay markaa maciishadii iyo noloshii dadku inay isku sargo'aan, qiimana ay yeelata lacagtii Somaliland. Dhinaca cashuurahoo kale marka dhaqaalaha laga hadlaya, cashuuruhu bilaabay, wuu hirgeliyey, dadka wuu mideeyey. Dabadeedna waxaa soo baxday in dowladdii ay dakhli ilo dakhli ay ka heli kartaa ay hesho. Nidaamkaasuu sameeyey. Dhinaca ganacsiga, dalalka dunida wuxuu kula doodayey uu kala hadlayay inay Berbera iyo dekeda Berbera ay isticmaalaan si ganacsi alaabo fara badan u soo degi karaan, waxna uga bixi karaan. Markaa dhinacii ganacsigii ay isku furi karto. Qaabkaasuu dhaqaalaha iyo ganacsiga, guuleeda, uga shaqeeyay. Xagga kalena de nin ganacsatada laftooda xiriir laloo lacag ka qaadanayo oo maalgelin ay u sameynayaan, laakiin ganacsatada ka adag ayuu ahaayo. Waxa weeyaan haddana ninka ganacsadihii aanu awood u lahayn inuu qiime iska soo saaro oo ummadda isagoo dhabaya. Marka isku dheelitir dhaqaale ayuu sameynaya oo sarifka dowladda jaraysay, si toosu ganacsatada u faragelinayay qiimaha lacagta iyo waxa weeyaan waxa maciishada iyo nolosha uu doonayay inuu isku sarjaro. Marka nidaamkaas horta isagoo isticmaalay. Xagga markaad eegto democracyga, doorku ku lahaa waxay ahayd wuxuu rabay in laga baxo nidaamkan beelaha oo muddadii hore Somaliland kusoo jirtay. Marka waa kii sameeyey nidaamkii democracyga in kor loo qaaday. Marka geedi socodka dimuqraadiyadda dalku abuuray oo nidaamkan xisbiyada badan in la sameeyo, doorashooyin in dalka laga abuuro lasii diyaariyo. Isagu doorashooyinka muu sameyn, Daahir Riyaale sameeye ayaa sameeyey, laakiin qaabkii loo geli lahaa iyo qorshahoo dhan ba isagaa sii dejiyey. Arrinta ugu muhiimsanee, guulada, marka laga hadlayo dowlad wanaagga iyo waxa weeyaan diblomacyga labadaba aadka loo tilmaamo waxaa ka mid ah dastuurka. Aftidii dastuurka markuu sameynayo kale, saddex arrimood oo jaamacadaha waaweyn ee dunida lagu dhigo oo xataa aqoonta jaamacadaha aynu ku bixino ayuu isagu si practical ah ugu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa dastuurka markuu sameynaya aftida u qaaday, wuxuu sameeyey dastuur rasmi ah oo dadku ay u codeeyeen. Taas waxay keentay nidaamkii dowladnimadu ay ku shaqaynaysay, hay'adihii dowladda, nidaamkii siyaasiga ahaa ee xisbiyadu inuu functional noqdo. Arrinta labaadee waxa weeyaan dhacday waxay ahayd, guuladu, rabitaanka shacabka ayuu xaqiijiyey, oo dadku waxay aaminsanayeen inaan waxaan Cigaal iyo dowladduna iska wadato. Marka tiina shacabkiibaa u codeeyey. Markii shacabkii u codeeyey, waxa soo baxday marka inay dadka reer Somaliland ay ka go'an tahay xorriyaddii 1960kii ay lumiyeen ee 91kii ay dib ula soo noqdeen, inay ka dhab tahayo waxa weye ay arrintaasi ay doonayaan oo wax dowladda gaar ku ah aanay ahayn. Arrinta saddexaad waxay ahayd, guuleedow, nidaamkii xisbiyada badan ayaa abuurmay. Nidaamkaasi meesha wuxuu ka saaray qabaa'ilkii, reerihii, xataa qofka siyaasiga ah buu awooddiisii iyo xuquuqdiisii uu u damaanad qaaday. Waa waxay la maanta dastuurka markaanu ku kala baxayna moogtay. Marka waxaa dhacday xisbiyada, nidaamkii xisbiyada badan Ayaa la abuuray oo meesha looga guuray nidaamkii reernimada. Taasi qabyaaladii bay yaraysay. Marka sababtaad aragtay dee caqabadaha dimuqrasiga wajaha waxaa ka mid ah in xisbi weligiiba iska jiro oo dunida uu taagnaado haddaan systemku aanu adkayn, sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale. Iyo marka waxaa dhacday 10kii sanaba mar in xisbiyada la furo ayaa meesha lagu soo daro ilaa imika aynu ku shaqaynaa. Marka xisbiyo waaweyn oo jiri jiray baa meesha ka baxay. Imika Udub oo kale dee 10 sano laba madaxweynaha ayaa xilka ku helay, Cigaal iyo Allah naxariist, Cigaal iyo Daahir Rayaale uu ka baxay. Xilligii Kulmiye UCID baa ka baxay, laba madaxweynaha xilka ku helay, Siilaanyo iyo Muuse Biixi, waa kuwii ka baxay. Imika xukuumaddan Cabdiraxmaan madaxda ka xisbiga Wadani baa jirta, sooma? 10 sano kadib marka la furo, qaar imika xisbiye imika jira ka bixi doona hadhow. Marka waa sunne iska koonaya 10kii sanaba mar inay meesha ka baxaan. Taasi waxay keentay, Guuladu, xuquuqdii siyaasiga ahayd oo muwaadiniintu ay lahaayeen inay noqoto mid waxa weeyaan sugan. Oo imika waxaad arkaysaa nin siyaasi oo xisbi laga saaray oo la eriyey oo banaanka fadhiya oo meel alla meelu maro garan lah, laakiin marka 10kii sano xilligii la furaya ay gaadho ururuu samaysanaya rag iminka xisbiyada jooga ka mid ah. Marka dariiq democracyga buu kor u qaaday. Marka qaabka caynkaasa ayuu xoojinaya. Dastuurku markaa sameeyo dee aad waxa ugu muhiimsan ilaa maanta lagu majeerta ka mid ah oo waxa aynu ku kala baxayna ka mid ah waxa weeyaan maalintii uu sameeyey ilaa maanta waxayna kala saarayba waxa weeyaan waa dastuurkii iyo dimuqrasigii uu abuuray. Maanta cid murmaysa ma jirto. Doorashooyinka ugu badan waxa lagu murmo oo doorashooyinku mandate bay leeyihin. Xukuumad kastoo timaada markay timaado waxay samaysaa, madaxweyne kasta doorashooyin buu qabta, intuu doonaha ka qabto doorashooyin buu qabta. Waa laga yaabaa in dadka qaar haddaan muddo kordhin baa timaado, dee muddo kordhintu waa arrin iska technicality iyo inta badan, laakiin xukuumad kastaaba waxay samaysaa doorashooyin. Marka nidaamkii iyo dhinacii dimuqrasiga ee uu sameeyey oo abuuray ayaa ilaa imika functional. Marka qaabkaasuu usoo sameeyey dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dimuqrasiga.
Waayo professor, waxaa sheegtay sidoo kale in lacagtoo kale qofka marka jeebkiisa ku jirto way adagtahay in qofku wax ku bedesho cusub oo jeebkiisa lasoo geliyo ama lacag cusub ku bedelo, waayo dadka aaminaadeeda lacag ku jirta meeshii suuq ku jira. Qaab noociyo lacagta uga saaray Soomaalida la isticmaali jiray oo lacagtan Somaliland ku soo geliyay dadka?
Wallaahi Guulyadow, horta waxa weeyaan dee dadkii la soo shaqeeyey berigaasi weliba xogagaalka u ahaana way fadhiyaan, laakiin dhinaca marka laga hadlaya falsafadaha caadiga ee dunida marka laga warramayo, waxaa jirta qofku dowladdu markay doonaysa inay lacag samayso waa wax ay ku xidhantay waxa loo yaqaano financial independence. Cigaal culays fara badan baa kaga yimid sida aynu sheegayno oo waad saxsantay, dadku ma aaminsana lacagtii jeebkooga ku jirta intuu aayar laga saaray in lacag kale loogu bedelo, laakiin aragti baa garab socotay ah dowlad dhiska, jiritaanka dalka. Dalka waxaa kala muhiimsanaaba lacagta ay bedelayaan oo dhaqaalahooga ku burburayay, dad badanna dhaqaalahu kaga baaba'ay. Waxa laakiin haddana qeyb weyn ka ahaa dadku inay aaminsanaayeen in dal iyagu ay leeyihiin oo xor ah oo lacagtooda ay shaqaynayso oo waxa weye system u gaaraho dowladnimo oo dhisan oo iyagu ay leeyihiin ay kaga maarmayaan dowladdii laysku biiraya jirtay inay abuurmaan. Marka waxaan odhan karaa dadka laftooda, rabitaanka dadka ayuu Cigaal aad iyo aad u engage karayay. Marka dadka waxay rabeen in markuu ka dhaadhiciyay dadka waxay doonayeen inay iyaga laftooda ay helaan waxa weeyaan dowlad Somaliland la yidhaahdo iyaga gaaro ah. Taasi waxay ka saamaxaysay markaa, Guuleedo, eeg rabitaankii shacabka meesha ku jiray, dadaalkii dowladda ku bixisay, oo dadka qaar ka mid ah markii laga bedeshay dhaqaalaha ee lacagta laga bedelayay way diideen inay bedelaan, lacag buu siinayay. Marka lacagtii waa loo qiibinaya, lacag baa dadka qaar kamida la siinaya. Qaar kamida waxa weeyaan waxbaba lama siinaynbaba, laakiin waxa la tusayay dhinaca dowladnimada. Marka dee dadkii baan isku aan meel wada istaagin fikirkii oon isku fikir noqonin. Laakiin isaga wuxuu aaminsanaa in financial independence la sameeyo. Dadkana aragti guud buu tusay oo ah Somaliland jiritaankeega iyo lacagta uu abuuraya inay isku xidhan yihiin. Marka dadkii waxaa la qaateen falsafadii ahayd waxa weeyaan inay gaar u istaagaan, waana waxa ilaa maanta aynu ku shaqeynayno. Haddii maalintii aanay dhacdeen lacagtii gimbaarta Soomaaliya bayna dhex shaqayn lahayd, waxa la odhan lahaa waa Soomaaliya doo kuwan isticmaalaya lacagteeda. Marka dariiq wanaagsan oo runtii u qaaday bay ay ahayd.
Waayo professor Xamse, marka laga imaado arrimaha gudaha, arrimaha dibadda oo kale dariiqyo noociyuu maray inuu xidhiidho dunida la sameeyo?
Guulada, waxaa jirtay waqtiyo kala duwan. Horta dhowr arrimood baa u saamaxayay inuu dalalka dunida xidhiidh fiican la sameeyo. Isaga marka laga hadlaya xagga senioritygiisa dhinaca siyaasadda muddo dheer buu ku jiray, siyaasi weyn oo rogcadaayo buu ahaa. Marka Somaliland markii uu sameynayey waxyaabo badan buu isagu magac ahaan u isticmaalay, magaciisa u isticmaalay. Qaabka ugu weyne laakiin xidhiidhada caalamiga markuu sameynayey uu dariiqu u maray dhowr arrimood baa, Guulidu, ayaa jiri kara. Wuxuu ahaa dariiqa koowaad u maray wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo adduunka wuxuu tusay in Somaliland peace building uu ka sameeyey. Wuxuu aaminsanaa dal aan xasiloonin inaana cidina aaminin, nabadgelyada guduhuna ay ku xidhantay xiriirka dibadda. Marka xiriirkii gudaha ayuu aad u dhisay, wuu xoojiyey, nabadgelyadii buu dhisay. Arrintaasi way u saamaxaysay. Arrinta labaad u saamaxaysay waxa weeyaan bulshada Oo iyadana kalsoonideedii dhisay. Marka isku duubnidii wadajirkii ummadda ayuu ka shaqeeyey. Marka nin cid walba la fadhiisanaya, bariga iyo galbeedka iyo meelaha colaaduhu ka taagan yihiin oo dhan xil weyn iska saaraya, deedna engage garaynayo aha. Marka wuxuu arkay haddii meel ka mida qalalaasa ka dhaco ama dhibaato ka dhacdo inay dalkao dhan saameyn ku yeelanayso. Arrinta saddexaad ee uu sameeyey waxa weeyaan wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha quiet diplomacy, siyaasad degan oo imika siyaasadda madaxweynaha imika Cabdiraxmaan Cirro aad u isticmaala ayuu isagoo isticmaalay. Maadaama dalalka adduunyada aanay Somaliland ictiraafsanayn, Somalilandna dal madax bannaan aanay ahayn, xidhiidhada Somaliland ee dalalka caalamka uu la sameynayo si tartiib uu bilaabay. Marka wuxuu ka bilaabay dadka ay iskugu dhow yihiin uu furfuran karayey uu samayn karayey. Etoobiya oo kale Meles Zenawi buu aad u isticmaalay, Imaaraadka oo kale, Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, dalalkaasuu isticmaalay. Etoobiya oo kale markuu la hadlayay arrimo muhiimu kala hadlay. Wuxuu tusay Etoobiya inaanay suurtagal ahayn inay nabad hesho inta Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ay nabadgelyo darra ka jirto. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey inay wax la yidhahdo mutual of interest uu jiro dalalka dunida. Wuxuu aaminsanaa in Somaliland keligeed aanay baahnayn, laakiin dalalka dunidu inay dan wadaag yihiin oo wax ka wada dhexeeyaan buu qabay. Marka in dalalka dunidu ay wax isdhaafsadaan ayuu rabay. Marka wuxuu kala hadlay Etoobiya oo kale, matalan tusaale ahaan haddaynu soo qaadano amniga iyo ganacsiga. Wuxuu ihi haddii Somaliland aan xasiloonida Somaliland iyo nabadgelyada aan ka dhaliyey, waxay keenaysaa buuri amni, amnigaasina idinku dan idin yahay. Marka amnigaasaan idin hayaa, ganacsiga waxaad isticmaali kartaan buri Berbera. Etoobiya waxyaabahay ugu istaagtay bay ka mid ahayd. Marka waa falsafad isagu ka dhaadhiciyey oo waxa weeyaan albaab aynu ka galnay qaaradda Afrika u noqday. Ingiriiska kale waxyaabahay aadka ugu tixgelinaya waxaa ka mid ahaa taariikhdiisii hore siyaasadda ayuu lahaa. Marka shirar fara badan oo caalamka uu gelaya, xataa iyaga laftooda support gareynaya. Maraykanku geeska Afrika waxaa ka jira xasilooni darro, waxa la doonayay dowladaha isku hirdirayay xilligaa. Dabadeedna siyaasad wuxuu qaatay neutral ah isagu. Siyaasaddaas waxaa keentay in dalalkii geeska Afrika ku hirdamayay dhinacna aanu raacin, laakiin labadii dhinacba isaga heshiis iskala noqdaanoo dabeedna waxa weeyaan xasiloonidii. Maraykanka oo kale waxyaabuu aadka ugu tixgelinaya ugu istaagay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada geeska Afrika qayb weyn ka qaatay buuri. Marka Somaliland oo dal dhan oo nabadgelyo ah oo xasiloon oo dhisan waxay keenaysaa buuri in dalal fara badan oo gobolka ku yaala ay nabadgelyadaasi ay gaadho. Arrinta ugu weyn ee Guuleeda ay ka caawisay waxa weeyaan inuu dalalka dunida xiriir fiican ula sameeya waxa weeye waayo aragnimadiisii siyaasadda ee hore. Marka markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa ayaa wuxuu samaystay saaxiibo fara badan oo caalamka. Marka nin backgroundkiisa hore aada u fiican yahay ayuu ahaa. Taasina waxyaabaha loogu istaagayay markii dambe ahayd, oo mararka qaarkood waxaa dhacaysay Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale iyo dalal ra-iisul wasaareyaal iyo wasiire arrimo dibadeed oo waaweyn iyo ayaa isaga toos ula dhiilgaranayay. Marka la yidhahdo dee Soomaaliya dowlad baa ka jirta, dal madax bannaan maaha Somaliland, waxay aaminsanayeen maaha, laakiin Cigaal baa siyaasi rogcadaayo ah, meeshana isagaa dhex fadhiyo nabadgelyo ka dhaliya. Marka waxaad arkaysa nin magaciisu uu ka saameyn badan yahayba mararka qaarkood dalkii uu dhisayay ayuu ahaa. Marka arrimahaasoo dhan baa Guuleedow runtii uu suurtageliyey inuu arrimaha galo.
Waay, sidoo kale waxaa jirtaa in siyaasiyiin badan oo marka Somaliya laga yimaado Soomaaliya kasoo jeeda ay mar kasta kusoo halqabsadaan in hogaamintii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay jeclaayeen ama ay jecel yihiin ay kaga daydaan doorkiisa hogaamineed. Maxaa keena baas leedahay, professor, in hogaamintiisa ay jeclaadaan siyaasiyiintaasi?
Guuleedow, dhowr arrimood baa la odhan karaa. Mid waxa weeyaan horta wuxuu lahaa waxa la yidhahdo political ideology, mabaadi siyaasiyaho isaga u gaaraho shakhsi ahaan ka dhaadhacsan ayuu lahaa. Mabaadida waxaa ka mid ah inaan qabaa'il iyo reernimo iyo aan midna waxba lagu dooni karin, laakiin qofku shakhsiyaddiisa uu ku meel mari karo. Cigaal haddii taariikhda markaynu dib u raacno, ra'iisul wasaaru ka noqday Soomaaliya, wuxuu ahaa shakhsiga keliya Somaliland kasoo jeeday darajada ugu sarreysa ka gaadhay Soomaaliya. Soomaaliya intaynu naqaano laba reeroo keliyunbaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaata, cid saddexaad ma soo raacdo. Ilaa xilligaana way jirtay. Cigaal isagaa mabdicii siyaasadeed ee uu aaminsanaa iyo fikirkii siyaasiga ahaa ee uu dhisay xilligaa ayaa waxaa keentay inay dalka Soomaaliya iyo waxa weeyaan reer Soomaaliyaba uu ka dhaadhiciyay inuu ra'iisul wasaare noqdo. Ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday ugu xidhiirka badnaa markuu ra'iisul wasaaraha noqday. Nin wuxuu ahaa markaa mabda'iisa siyaasiga ahay cad yahay, aaminsan inuu isagu si shakhsiyana meel u gaari kara, laakiin reer iyo qabiil iyo meelna aanu dabada gelin karin. Taas waa wax lagaga dayan karo siyaasiyiinta kale ay usoo qaadan karaan. Arrinta labaad ee usoo qaadan karaan, wuxuu ahaa nin go'aan iyo ku dhiirasho leh. Cigaal haddii aad wada fadhiisataan oo aad wax isla qaadataan, waxaad isla qaadataan kama baxayn. Waxaan akhriyay artikala ay ka qoreen niman ajaanibay. Waxyaabaha aadka ay uga soo qaadan waxaa ka mid ah nin mabda'a ku adag buu ahaa oo go'aanka ku adag. Oo tusaale ahaan waxay usoo qaadanayaan Soomaaliya markuu ra'iisul wasaaraha ka ahaayoo kale, Boqor Xayle Salaase oo Etoobiya markaa boqor ka ahaa ayaa waxay isku afdhaafeen in Somali region Ay Etoobiya ka mid ahaato. Cigaal wuxuu lahaa suurtagal ma noqonaysa inay Soomaaliya ka mid ahaato, annagu Soomaali weyn baan wadanahay, oo markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. NFD oo kale madaxweynaha wuxuu kala hadlayay Kenya. Marka nin ku adag markay dooda noqoto meeshiisoo aan xataa lagaga daba dhufan buu ahaa. Taasi mid bay ahayd. Wuxuu ahaa, Guuladow, nin siyaasadiisu ay furfuran tahay oo awood leh inuu dhexdhexaadin caalamiya samayn karo oo dalalka dunida uu maaragtay galaangal iyo lobbying ka samayn karo. Madaxweyne Johnson oo Maraykanka 1969 mise 68 baan milaya mid ahaan uu kula kulmay, wuxuu kala hadlayay inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo maya, Kenya iyo Uganda is haysta. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Faransiiska Charles de Gaulle 68-kii buu la kulmay, wuxuu kala hadlayay in Uganda iyo Tanzania arrin dhex taallay uu xaliyo, isagay kala hadlayaan. Marka nin awood u leh in dalalka caalamka uu saameyn intaa le ku yeesho ayuu ahaa, waxyaabaha ilaa maanta Soomaalidu ay aadka uga hadal hayso. Arrinta kale wuxuu ahaa ee ilaa imika Soomaalida guulada uga bixi laayay nin xuquuqda Soomaalida meel walba ka raadiyey. NFD xuquuqdeeda isaga aad u raadinayay, waa kaa aan kuu sheegayo. Somali Region Ethiopia isaga aad u raadinay oo ku dagaalamayay. Charles de Gaulle 1968 markuu kula kulmay Faransiiska, wuxuu kala hadlayay in Jabuuti xorriyad la siiyo, xornimada Jabuuti in la siiyo ayuu kala hadlayay. Waxyaabaha ugu weyn uu kala hadlayay bay ahayd Charles de Gaulle mid Faransiiska. Iyaguna way ka warameen. 2003-dii ayay dowladda Faransiisku barnaamij ay ka samaysay aan daawaday beriga. Marka waxaan daawaday 2017-kii baan daawaday, laakiin iyagu waxay ka sameeyeen barnaamijka 2003-dii. Marka waxay ka warramayeen Jabuuti waa 2017 bay ahayd, xorriyadda Jabuuti maalinta ku beegan bay ahayd. Marka isagay soo qaateen. Marka 1968 buu kala kulmayay bay yidhahdeen madaxweynihii Faransiiska xilligaayo xuquuqda Jabuuti uu ka raadinayay. Waxaa jirta, Guuleedow, 1969 ayuu United Nationka wuxuu u doodaya xuquuqda China uu lahaa China suurtagal maaha inay United Nationka ka noqdaan, haddii kale meeshan go'aamada kasoo baxaya ma jirayaan. Falastiin buu xuquuqdeeda u doodayay xilliga uu kala hadlayay. Marka Soomaalidu sababta ay aadka ugu dayanayeen wuxuu ahaa nin siyaasiya oo rogcadaaya oo khabiira oo falsafad siyaasadeed dhisi kara oo mabaadi'diisa siyaasiga isagu ku socon karo, meel marin kara, reernimadii iyo qabyaaladuna ayna aad aanay siyaasiyiinta Soomaalida ee aadka ay u dhex gashay aan ahayn. Nin wuxuu ahaa fikir qaba in waxa fikir aad u weyn ka haysta dowlad dhiska oo ilaa maanta waxa weye dalalka adduunyadu waxyaabaha aadka ugu majeertana waxaa ka mid ah sidii uu dowladnimada Somaliland u dhisay oo u sameeyey. 2000 baa mar Etoobiya ra-iisul wasaaraheegu wuxuu damcay inuu ku casuumo Meles Zenawi shirkii Midowga Afrika. Lix madaxweyne oo Afrikaana ayaa diiday inuu Cigaal ka soo qayb gala shirka. Waxay dhahdeen hadduu yimaado dad fara badan buu meesha ka lobbying garayn karaa, marka Somaliland tan uu wado ayaa laga yaabaa inay taageero uga hesho. Xilligaa waxyaabuhu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa in lasoo diro wafdi xaqiiqa raadino Midowga Afrika ka socda in Somaliland oo halkan imaada. Waa 2000 xilligu ka hadlaya. 2004-tii bay noo yimaadeen. Israa'iil 96-kii buu warqada uu qoray, uu leeyahay xaq baan u leenahay inaadna aqoonsataan, berigii horena dalkii ugu horreeyana aqoonsadaa idinku ictiraafka mar kalena siiya, oo kii madaxweyne Cabdiraxmaan iminka dadaalka Ilahay u suurtageliyey. 98-kii buu Imaaraadka kala hadlayay inay dekeda Berbera ay maalgelin ku sameeyaan DP World. 2016-kii xilligii Siilaanyo sameyn. Marka waxaad arkaysaa nin aad u aragti dheer inuu ahaa. Dhinaca Soomaaliya dhowr jeeroo la doonaya in la heshiisiiyo, wuxuu yidhi anagu Soomaalida isma haysana, anaaba gogol fidinaya, laakiin anu waxaan aaminsanahay sidii aanu ahayn inaanu nahay mabdi iyo aanu Soomaaliya ku wada soconay beriga. Wuxuu ahaa buri in shan laysku keeno, shantii ma jiraan. Aniga markaas sabab iyaga laygu xoqxoqo laysku kaya necbaysiiyaa ma jire, dadaan anigu ogolahay weeye. Ilaa iminka Soomaalidu marka waxyaabaha ay kaga daydaan waxaa ka mid ah, Guulada, khibraddii siyaasiga ahaa uu lahaa, hogaamintiisii fiicnayd, dowlad dhisko aqoon u lahaa, nin aad u gacan furanoo siyaasiya u ahaa, talado isagu ay ka go'aysay. Madaxda Soomaalida inta badan taladu waxaa laga yaabaa inay cid kale ay ku meeraysato, laakiin taladu nin ay isaga toos uga go'ayso ahaa. Xulashada aad u cajiibaheed waxyaabaha lagaga dayanayo. Nin wuxuu ahaa intuu wasiiro xusho, wasiirada uu xulanaya aqoon ku keenayo, isagoo dhisaya. Iminka laba jeer buu laba dowladood sameeyey. 93-kii dowlad buu sameeyey, xal bay ahayd laakiin xul ma ahayn. 97-kii haddana dowlad kaluu sameeyo, xal bay ahayd. Dowladdaasi waa dowladdii reformkan uu sameeyey oo dhanba qabatay. Marka nin isagu aan suldaan u keeni karin, laakiin isagoo cidduu doonaya keeni karaa, nin ganacsataaba u keenaya u eriyey, suldaanbaa u keenaya muu qaadanin. Nin isagu tiisa ku socdo, cidduu doonaya keensan karo, la xisaabtami karo, accountable isaga loo yahay ayuu ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa, Guuladaan isleeyahay, Soomaalidu iyo khibradda siyaasiga dheere uu lahaa ayaa waxyaabaha ilaa maanta ay u hadal hayaan ayaan qabaa inay tahay.
Waxaa jirtoo kale in marka laga yimaado waxyaabihii ku guuleystay oo kale madaxweyne Cigaal loo naxariistay, caqabado badan buu la kulmay. Caqabaduhu la kulmay maxaad nooga sheegi karaysaa?
Wallahi de caqabadahaasi way iska badnaayeen. Dal dhan oo la dhisayo, Guulyadu, burburay oo iska baaba'ay, way adag tahay, fahamka dadkaaba culus. Marka in dadku ay la qabsadaan systemka dowladnimada uu dhisayay caqabad bay ahayd.
Arrin dagaalo la kulmay, dagaalo sokeeye, mararka qaarkood dowladdiisa xilligiisii dowladdiisa dhacay oo dadkii dowladdu isku dhaceen, caqabad bay ku ahayd. Dhaqaalaha oo aad u liitay, oo maanta dowladda Somaliland dhaqaale aad u fiican bay haysataa, dowladaha adduunkayna taageeraya, marka taasi may jirin, caqabad bay iyaduna ahayd. Xidhiidhada caalamiga oo aad u koobnaa, dhammaan xidhiidhadu sameyn oo dhan informal bay ahaayeen, si toosa dalalka dunida ulama macaamileen, laakiin cid buu isticmaalayay. Dadka ugu badan oo isticmaalayay inta badan qurba joogiyo ayaa wakiila ahaa oo isticmaalayay. Marka waxa weye caqabad bay ahayd, taasina way ka hor imanaysay. Arrinta kale waxa weeye niman siyaasiyiin oo fara badan oo qaarkood ay joogaan, qaarkood ay dhinteen, oo iyaga laftoodu in legacy uu ka taga diidanaa oo bushgarinaya baa ka mid ah, oo qaarkood mar dambe dalkaba ay waxa weye meelo fiican ay ka gaadheen. Marka culaysyo fara badan oo caynkaasa ayaa iska jira, waxaasoo dhan ba markaa ku hor imanaya. Dee intaasiba caqabad bay ahayd. Mar in dowlad la dhiso, Guulada, way adagtay, laakiin dadku kaa hor imaadaan waa caqabad. Dhaqaale ina dowlad dhistaa way adagtay, inaad haddana dhaqaale u weyda haddana waa caqabad kale. Dadka inay kaa hor imaadaan oo dadka ay fahamkoogii uu kaa hooseeyo ay kula fahmi waan haddana waa arrin adag. Tiimka aad wada shaqaynaysaan laftooda kula shaqaynayo haddana dhinaca kale soo maraya oo iyaga laftooda dadkii haddana wax kale iyaduna caqabad bayd. Waxa weeyaan dunidii oo ku go'doomiso aan shaqaynaynin oon rabin inaad tallaabo qaada haddana caqabad bay ahayd. Marka rag waaweyn oo khabiir ah oo odayaalo la shaqaynaya way jiraan, Allahu naxariistay, oo door weyn ka soo qaatay weliba dowladdiisi, saameyn fara badanna ku lahaa, oo waxa weeye dadaal fara badan fara badan la sameeyey, wasiira ahaa oo rag waaweyn oo de odayaalo ayaa jiray. Marka intaasoo caqabadiba way ka hor jireen. Rag baa haddana jiray dee si hagar la'aan ula shaqaynayay oo waxa weeyaan aan maalin keliya aan ka tegin. Marka anuu intaan aan aad u xubaadhayay, Guuleedow, waxyaabaan aadka uga helay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray, Allah u naxariistay, Gees oo wasiir ahaa, iyo Fagadhe iyo Siilaanyo iyo ragga caynkaasoo kale. Rag waxay ahaayeen mentalitygooga aad u sarreeyo, IQ-googa aad u sarreeyo. Marka dib u eegto sida ay u wada fadhiisanayaan iyo waxyaabaha ay jeedinayaan iyo shirarka ay gelayeen iyo dooda dhex maraysa iyaga iyo Cigaal, waxay ahaan rag aad iskugu kalsoon. Cigaal laakiin nin aad iskugu kalsoon baha isaga laftiisu, oo waxa weye ninka wasiiradaasoo dhan intuu isku keenin la murmaya haddana la doodaya ayuu ahaa. Marka iyaynaan ka bixin mawduuca caqabadaha waaweyn, waan odhan karaa, Guuleeda, way ka hor yimaadeen, laakiin wuxuu kaga baxay un waayo aragnimadii iyo khibradii iyo gacan furnaantii iyo waxa weeyaan dadaalkii iyo dee Ilaahayo ku asturay.
Way gabagabadan ku jirnaye, Allahu naxariistay Cigaal markii uu dhintay kadib Somaliland waxay yeelatay afar madaxweyne oo ka dambeeyey isaga: Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi iyo imika Cabdiraxmaan joogo. Yaas leedahay siyaasad ahaan way ismatalaan?
Wallaahi horta eeg, madaxdii ka dambeysay badankoogu marka laga tago Cabdiraxmaan, inta kaleba Cigaal way la soo shaqeeyeen, weliba kabinetkiisay ku jireen. Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Siilaanyo, Muuse Biixina wasiirey u ahaayeen oo kabinetkiisa ka mid ahaayeen. Rag dee shaqadii xogogaalnimadii iyo sidii uu wax u fahamsanaa iyo shaqadii uu waday intiiba fahamsan bay ahaayeen. Guuleedow, waxaan is leeyahay madaxda Somaliland ee kala dambeysay nin waliba meel buu ka yara qaatay, laakiin waa lagu kala badnaa. Iminka Daahir Riyaaloo kale waxyaabaha uu sii waday waxaa ka mid ah, Cigaal wuxuu ka hameeyey inuu markii xisbiyada uu sameeyey oo xisbigii Udub inuu doorasho qof iyo coda qabto, laakiin umay suurtagelin. Daahir Riyaale in badan baynu dhegeysanay isagoo leh hamigiisii anigaa hirgeliyey, weliba ka go'naanshaheed. Dhinaca go'aankoo kale Daahir Riyaale waan odhan karnaa oo kaga dayday, oo Daahir Riyaale markuu baarlamaanka kala diray, isagoo baarlamaan isaga taageersan haysta oo aqlabiyaddii isagoo haysta, ayuu yidhi doorashaha la qabto, baarlamaanka kala diray gebigiisiiba oo maxkamadda geeyey. Waxyaabuhu ku dhiiraday bay ahayd. Doorashadii waa kii qabtay, hirgelintii democracyga markaa Cigaal doonaya isaga sameeyey. Marka halkaasoo kale waxaad oran kartaa Cigaal buu ayuu ka raacay oo meelaha ay iskaga dhawaayeen. Silaayoo kale nin tashi badan buu ahaa, Allah u naxariistay, aad dadka u dhegeysta, dadka iskugu yeedha oo weeleeya, oo waxa weeyaan bulshadu ay aad dhinac walba ayuu ahaa. Marka dhinaca wadatashiga isaga laftiisa way iskaga ekaayeen Cigaal Siilaanyo halkaa markay taagantay. Muuse waxaan isleeyahay diidmada iskaga ekaayeen, may diidmada waxyaabaha la diidayo waxaad arkaysay waxyaabaha qaarkood uu diidaya, maya, suurtagal maaha, taasi ma dhacayso. Marka Cigaal meelaha qaarkood markay ku adkaato kale waxbuu diiday oo ka baxayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya kale mar uu la kulmay 2000 ayuu ku yiri waxaa kulmayna labadeenoo kaliya. Deedna Cigaaloo laba wasiir wataa ayaa shirkii la fadhiistay, labadii wasiir wuu iska reebay. Marka Cigaal Mele Sanaawiba soo fadhiisto, iyadoo laba wasiir la fadhiyaan ayuu u soo galay. Markaasuu Cigaal ku yidhi aniguba kuwaygii waan reebay, saar adna kuwaaga. Wuu saaray. Ha ee kalsoonida ahayd moogtay. Jabuuti oo kale wuu saarayay, wuu xidhayay xidhiirka, wuu jiray wadiga arkay, wuu xanibayay. Marka nin wax ku dhiiranayo ahaa. Meelaha aan isleeyahay Muuse iska soo yara qaateen xagga diidmadoo kale waa ka mid ninka, laakiin aan isleeyahay sifooyinka ugu badan bay iska raaceen waa Ciro. Ciro waxaa jirta aragti Saameyn isku yeelanaysaa oo isa soo gelaysaa. Cigaal xilligiisii inkastoo kala balnaayeen, dalka waxaa ka bilaabmay hubka dhigis iyo ciidamo nabad ilaalin, ciidamo la doonayay in beelaha la qarameeyo, qaramayntii ciidamadii hubka dhigistii beelaha. Cabdiraxmaan dee Muuse Biixi wuu joogay sanadkii markii ciidanka beeluhu markay bilaabmayeen, waa kii joogay. Sababtii doontaaba ha keento, laakiin xilligii aanu waxaan qabaa adduunkana da waa halis in ciidan hub haysta dalka dhexdiisa ay ka abuurmaan oo dabadeedna qoriga shicibku qaataan oo bannaanka ay la maraan. Nabadgelyada waddan walba waa ku halis. Maraykanka ilaa maanta la tacaalaya oo waa ka shuruuc ka soo saaray in nabadgelyada hubabkii la joojiyo. Cabdiraxmaan markaa wuxuu sameeyey ciidankii ayuu hubkii qaramayntii ciidamada la sameeyey, ciidankiiba ciidanka lagu soo daray. Marka dhowr kunoo askari in 5,000 oo askari ciidamada lagu soo daraa way sii faafi lahayd un gobolada kalena. Hal gobol bay ka bilaabantay, laakiin gobolada dalkoo dhan dee ciidan waliba jabhad bay samaysan lahayn. Nabadgelyada halkii aynu ka soo bilownay marka ayaynu ku noqon lahayn. Arrintaa waan isleeyahay waa meelaha iska shabahaan. Dhinaca kale xaalado waxaa jira taagan iminka bariga iyo galbeedkoo kale, sansaan baa jirta, xiisadaa ka jira. Xilligii Cigaaloo kalena way jireen. Labadaana la xaliyo oo waxyaabaha imika uu wado madaxweynuhu iyo isagana dee uu sameeyey hay-adaha iyo guddiyada uu sameeyey waa ka mid oo meelahaas ka soo qaadan karaan. Arrinta aqoonsiga, siyaasaddii Allahu naxariistay Cigaal oo isticmaalayay dhowr iyo sagaashankii iyo tan Cira isticmaalayaana waa isku mid. Wuxuu aaminsanaa Cigaal inaan toos dunida tallaabadaad qaadaysa aanay u ogaanin. Markuu Israa'iil warqadaha u qorayey, 3 bilood kadib baa la ogaaday inuu Israa'iil warqad u qoray. Dalalka qaar markuu baxayo safaradiisa lama ogeyn. Cabdiraxmaan wax imika wuu maqanyay sooma cid wax alle wuxuu ku maqanya ma garana. Haddaad tidhahda halkuu jooga, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa hawl aynaan ogeynbaba inuu ku jiraa dhici karta, ma garan karno. Marka sidaasoo kale meelaha Cigaal aadka iskaga sii shabahan waxaa ka mid ah waxay qaateen labadooduba waxa la dhaha quiet diplomacy, siyaasad degan oo laakiin aamusan oo silent diplomacy oo tallaabada aad qaadaysa ilaa midhaheega aad natiijada aad gaadho aan la soo shaac saarin. Meelaha iskaga mid ahayn bay ka jira. Arrin kale waxaa jira Cabdiraxmaan iyo Cire iyo Cigaal, labada madaxweyne, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Cire, ay iyadana saameynaysa oo si ay iskaga mid yihiin. Waxaa ka mid ah xukuumadda, dhismaha xukuumadda. Cigaal 93-kii, Allah u naxariisto, waa kii dhisay dowladdiisii ugu horreysay. Dowladda oo dhisay dowlad xal ah ayay ahayd, deedna dadkoo dhanna way arkayeen, laakiin dantuu ku gaadhay. 93-kii buu dhisay dowlad xul ah oo raggii ku jiray wasiirada ahaa, nimanka marka dambe madaxweyneyaasha noqday ay ka mid ahaayeen, oo dowladdii adkayd ee sistemka dowladnimada dhaqaajisay ka mid ah. Maanta Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu waa sidii oo kale, waa dowlad waxa weeyaan waa xal weeyaan, laakiin xul maaha. Haddaad wasiirada uu magacaabay oo dhan aad wada eegto, wasiir aad odhan karaysa wasiirkaasaa madaxweynaha maanta wax ka difaaci kara ma jiro. Wasiirada waxaa ku jira guulada wasiirra intay ku yimaadaan ay kula soo fadhiistaan ayay adiga kaa wareysanayaan siyaasaddii madaxweynaha, ka oranaya halkaa iyo halkaa ka waran, kaa maxaa la yeelaya. Wasiirraha intay kula fadhiistaan markay kula sheekaysanayaan waxay kaaga warramayaan waxa iyagiiyo madaxweynaha dhex maray. Madaxweynaha eeg isagoo ka dhiganaya fan ayaa madaxweynihii. Waa arrin qalad in wasiir wixii isagiiyo madaxweynihiisa dhex maray dee meel public oo dad fadhiyaan inuu kaga sheekeeya dee wax loo baahan yahay maaha. Wasiirbaa intuu soo fadhiistuu cabashuu muujinaya, cid buu ka cabanaya, madaxweynihiina wuxuu muujinayaa sidii isagiiyo madaxweynuhu aanay isgaadhaynin in loo dhexeeyo. Marka cid isagiiyo madaxweynihii u dhaxaysa ayuu ka hadlaya. Adigii buu talooyin ku weydiinaya, talooyin baad ayuu kaala hadlaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood markuu kuu warramayo inaanu mararka qaarkood madaxtooyada muddo dheer baanu gelinba, laakiin cid ka sokaysa madaxweynaha ay wada dhiilgaraynayaan, isagiiyo madaxweynuhu inaanay muddoba is aragba ayaa hadaladiisa ka soo baxaysa. Wasiirada waxaa ku jira wasiirre aan deegaamadooda saameyn ku lahayn. Rag wasiiraa baa jiro intay deegaamadooda la fadhiistaan, markay la fadhiistaan la sheekaysanayaan u calaacalaya, laakiin marka dadkii iyo deegaankii siduu markaa wasiirka caynkaasi dowladdii u kasban karaa dadkii? Marka waxaad arkaysaa dowladdan inaanay ahayn xal, inaanay ahayn, laakiin ay tahay xul. Marka madaxweynuhu u arkaya iminka waxyaabo fara badan baynu u baahanay. Dagaal bay nagu socday, diblomaasiyadeedu aad u culus dunidii, dhaqaalaheennii baad arkaysaa. Waxaan u baahannahay dee hadhow iman doontaa in wasiire xul ah meesha ay yimaadaan oo kale. Marka meelaha ay iska shabihi karaan ayay ka mid tahay inuu Cigaalna xilligii hore uu lahaa dowlad xul ah Xal ah, laakiin markii dambe dowlad xula uu sameeyey.
Xal ah.
Cabdiraxmaanna maanta uu leeyahay dowlad Xal ah, laakiin aan qabo inuu samayn doono dowlad Xul ah hadhow.
xal ah. xul ah.
Marka guulada waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah wasiir madaxweynayaasha adduunka oo dhan ilaa Cigaal. Markii dambe Cigaal dowladdiisii hore dowladdii dambe uu sameeyey, waxyaabaha dowladdii hore waxa kaga fiicnad waxaa ka mid ah wasiiro wuxuu helay karti leh, aqoon-yahana ah, khabiira ah, isagu doortay, cidi aanay u keenin. Madaxweynaha culayska ku dhacay waxaa ka mid ahaa xisbiga Wadani markuu soo baxay, xisbi wuxuu ahaa dad meelo kala duwan culays ka saarnaa. Madaxweynaha suldaanba u yimid, waxa u yimid nin ganacsada, waxa u yimid siyaasiyiin xisbigiisa, culayskii oo dhan baa ku duldhacay. Madaxweynuhu wuxuu qoray markaa wasiiro kala wada afkaara oo ninba meeluu ka yimid, laakiin xulashadii madaxweynaha tooska ahayd aan ahayn. Deedna maxay noqotay? Inay la jaan qaadi waayaan dowladnimada casriga ee madaxweynuhu doonayo. Waa sababta aanu kuu leeyahay dhowr jeero hore interview aanu bixiyin waan ku daray, dowladda keligiiba shaqaynaya. Wasiir aynu odhan karno wasiirkaasa madaxweynaha garab istaagi kara, ama karti leh, ama aqoon leh, ama saameyn siyaasadeed leh, ama deegaan ku xidhan, ama dadka kale ka waxa weeye dhexgeli karo, saameyn ku leh ma jiro. Waa niman waxa weeyaan si xataa qaarkood aanay filan bayna wasiira noqdaan. Wasiirada qaarkood ban xataa filan bayna wasiira noqdaan, sida ay u soo galeen xataa shock ay ku tahay markaad aragto. Marka aan waxaan qabaa, Guuladow, waxaynu u baahan nahay xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin fursad fiican haysta, waana nin aan qabo in madaxweyne Cigaal waxyaabo fara badan oo ay ka siman yihiin ay jiraan, oo waxaan isleeyahay waa madaxweynaha ugu dhinaca sifaadka ugu badan iyaga midaynaya iminka ay taagan yihiin labadooda. Markay sidaa tahay, xukuumaddan madaxweynuhu iminka dee wuu maqanyayba, dadaal buu ku maqanyay, ma ogin meeluu ku maqanyay, laakiin howlo wada. Anu waxaan qabaa, Guulada, marka xukuumad xul ahi inay iman doonto oo madaxweynuhu soo xulan doono wasiirro karti loo aqoon leh oo sixir bararkan iyo maciishada nolosha kor u qaadi kara, oo dhaqaalaha xoojin kara, oo dagaalka siyaasadeed ee inagu socda fagaarayaasha iyo miisaska dunida ka gorgortami kara oo ka doodi kara, oo waxa weeyaan qaadi kara fariinta madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkaba oo gaadhsiin kara, oo ictiraafka madaxweynuhu.